Saan waxa markaa u tartaray ujeeda xale aa raashin ugu dambeeyey aan cuno jeene aan cuno xale.
Waa aabe, waa 60 jir. Fiiriya nolosha duruuftan kaaga sheekeynaya waddankan. Aabbaha 60 jirkaa xaaskiisa oo ayadana 60 jira ayaa cidaha dharka u dhaqi jirtay. Waxaa la yidhi khasaaladaan gadanay, wax ma dhaqi kartid, waa daalan tahay, naga tag. Qofka markuu in muddaa kuu shaqaynayo ugu yaraan waa laga warqabaa. Aab waa naafo, waa nin inta la qaado la dhigayo saa ujeedaan. Shaqadii markii xaaska laga soo raacdeeyey, gurigii kelidaa bixinayo, guriga iga baxaadan lahay. Afar caruuroo yarar haystaa, hooyadaas waa yeesha ah iyo laba carruur waaweyn oo aan shaqayn. Markii laga sheegay oo la yidhi ninkaas odayga ah daawo wuxuu gata ma haysto, isha dhan dhiigaa galay, waa dhacaa mar walbo. Ee naafada ah dadka wax u weydiiyey, waxba uma sheegin, waa ballamiyey, waa uu ii yimid. Laakiin waxaa uga faa'iideeyey barnaamijkii ducada qalbiga. Markii aan $100 siiyey, waan idhi ku afur, aabbuu qayrooday.
Insha Allah.
$100-kan.
$100-kan.
Adaa iska leh.
Khayr Ilaah kulkulma yeelkeeyo. Magan Allah meen rasuul wiilkeeyo waa kaa haastaa.
Maxaa la murgood? Maxaa dhacay? Lacagaa bugsiinaa farxadeeda.
Waxaa la murgoy farax aawadiis oo gacanta lacagta iga saartay ayaa wiilkeeyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
100 kalan ugu dar, waxaan idhi daawadaada waaye. Farxad meel isdhiga ayuu waayey, waa ilmeeyey. Waxaa idin sheegaa marka, ka waran dadka lacagtaas soo baxsaday Ramadaan iyadoo lagu jiro, aabbahaas uu ku soomayay maanta ee afar uu ka dhiganaya naafada ah, ee weliba anaga Shacbaan aan siinay. Hadda Ramadaan lagu jira, Shacbaanka bilowgiisa siinay. Ka waran bal qofkaas nasiibkiisa ka waran. Annaga le hana fiirin, Allah ducaysu ajiraa shaqaysta. War qofka lacag soo baxsata ka waran, meel fiican ay kuu martay. Waa mar kale iyo ducada qalbiga. Marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaban bika yaa Ramadaan. Kursigan ayaan soo fariisin doonaa aabe, sheekadiisu aad idiin soo jiidan doonto. Waa lasoo ximbaaraa, waa lasoo dhigi doonaa, ya ma soo socon karo, waana laga ximbaara, waa laga qaadi doonaa. Maanta laftigii guriga waa naga halaysan yahay, aabba hoosaa laga soo ximbaaray, laba jaran jaro oo ximbaara lasoo saaray. Meel fog ma degnin anaga, biyaanada labadaan deginahay. Intaas aabe wiilkii soo baaray ximbaar ku keenay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkii cagaha lahaaya waxay cunaan la, kuwa naafadaa ka waran iyo waddankan xuquuq aysan jirin. Aabba soo dhowow, dad isku sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Cabdullaahi Daahir Cabdicasiisow, waxaan kuu soo boqday wiilkeygo waa wax la-aan aawadiis aa kusoo booqday. Marka anigoo eh sanadkey oo ah 60 jir, marka islaanta iidana maamada ah, maamada weyneed ah oo iidana iska tabar yar, waxba haysan, intaasaan kugu soo booqday wiilkeyow. Marka waxaan rabaa intaas inaa igu tabarucdo, waxay islaamka ii wargelisaa.
Maxaa kugu dhacay lugtii gacanta?
Lugtii gacanta waxay u dhacay amar al waay, laakin nerve maya waxay tahay ma sheegi karaani. Lugta waa dhacsantaa, gacantana waa tan bidax le waay, dhankan bidax macal kelida ishaan ataa xooga waxaa ashbak iyo iftiinka leerka ataa waa idhibooya. Had saan u fadhiya oo alas ogyahay leerkan iftiinkiisa waa idhibooya, isha way xanuunaysaa, jirda lee socotaa. Hay asa ahaata cunuga hadda isoo xambaarayay wiilkey waay, shaqa male magaaladii waa soo naqaa Magaaladii shaqa ma leh, waa soo naqaa aabbo wax ma leh. Xagga Ilaah ka maqan tahay, iska dhaaf, waa iska maa ilaa alaa keenaya wax la cuno. Jeerka maxaa la samey karaaye? Waa maya, waa su-aasha taas. Ana marka lama soon ku imid, ma xasuusataa? Hase ahaata sidaan aan kusoo baraya, aan ku jooga, aan ku noolahay wiilkaygu. Hadda Ramadaanaa la gelaa, jeena ma haysto, guri kirina waa ku jiraa. Aa liga soo saaray, aa liga soo saaray, banaankan taagana. Marka wiilkayga Cabdicasiisow, inta kale adaa dhamaystiraya hadalka. Waxaa waaye waa hadli karaa, laakiin xoogaa kastoo saan markaa u tartaraya ujeeda. Xale aa raashin ugu dambeeyey aan cuno, jeene aan cuno xale. Markaan kusoo xasuustaa eri ani wiilkay aligeey aan dhahay koob shaah aa islaanta ii karisay, aan kusoo bilaabay sidii lagu soo waday mootada kir.
24 saac waxaa raashin maada cunin?
Maya, mootadan hadda liigu keeno oo meesha fadhisa kir waay. Dadkan waxaan dhahay war mootadan isaar. Kii mootada la yaqaan darwalka waxaa la yiri qaad anaka kusiiyana waxay oo ka baahiysa tii lagu soo mootada lagu soo saaray. Taas aawadaa jirta wiilkayo yaan warka kaa badani.
Qoyska mee qofaa tihiin?
Qoyska waxaan nahay wadaadan habarta maamada ah, afar yara ay joogta adiga oo waxba aan qabsan karin oo yara halaa gabar ah, saddexna wiil waay.
Aabe, horta waa ka xunnahay.
Haye.
Aabbo waayeel ah, jeenan haysan, daawo haysan, naafo ah, islaanta shaqada laga soo buriyey, guriga laga saaranayo, Shacbaan lagu jiro, 60 jir ah, Aadan kaaga naxay.
Aabo waayeel ah, jeen haysina, daawo haysin, naafo ah, islaan shaqada laga soo guriga laga saaranayo, Shacbaan lagu jiro, 60 jir ah.
Maanta waxaan ugu timid dadka inaan wax ku weydiino.
Dadka inay wax weydiisin.
Dhib ma laha aabba, lacag ku siinaa.
Insha Allah.
100-kan dollar.
100-kan dollar.
Adaa iska leh.
Khayr Ilaah kula kulmay yarkeyga. Magan Allah, magan rasuul, wiilkeyga waa kaa haastaa.
Maxaa la murgood? Maxaa dhacay? Lacagaa buu ku siinaa farxadeeda.
Waxaa la murugoy farax aawadiis oo gacanta lacagta iga saartay ayaa wiilkeyga aa murugta saasaa ol murugooda. Dhib kale ma qabo yarkey. Ducada taas ilaa aqbalo, inta kale adaa i dhamaystiraya, aniga waa ujeeda xaaladeyda.
Abo, lambarkaaga ii sheeg.
Nambarkeyga waxa waaye furaha 8 waaye. 80 26 53 waaye.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa.
Nambarkaasaa la caawiyaa.
100-kan kalena waxaa waaye taas afurin waa.
Ta afurin waaye waa Isha waa gartay, aabba,
Mood mood. Maadaama xanuunsan tahay, aabba tahay, 100-kan daawo daawo iyo waxaa u baahan tahay.
kan daawo daawo Waxaa baa ka dhigaa. Magan Allah, magan rasuul.
Qoyskaaga wuxuu ka kooban yahay afar ciyaala, laba qof oo waaweyn, labadiina sideedaa gaaraysiin.
Sideeda gaarin, haa.
Maadaama sideed aa gaaraysiin, lacagtaas idinkaa iskale.
Insha Allah.
Maamo, adigana dhowr su-aal ma ku weydiinaa? Adi shaqada waa lagaa soo raacdiyaa lahay.
Ani shaqada waa lasoo raacay.
Shaqada waa la soo
Shaqay kartaa la yiri markaan waa weynaay.
Qofka odagta wuxuu ku leeyahay qof weynaad ma shaqay kartid.
Maam kac kan keen maam.
Meeqa sanaa jirtaa?
Keen ma dhihi kari.
Meeqaa jirtaa?
Ani waxaan jiraa 53.
53 sano jir oo cid u shaqaynayso oo dhar dhaqayso waa culays waaye. Khasaalad yaa la gataa tiri dadka hore soo. Laa ilaaha illa Bis maam, bis iska dhaaf.
Haa, waxaa la yiri maama wax ma qaban kartid.
Abo, Allah ku caafiya.
Magan Allah.
Ramadaanka horena waa is aragnay, Ramadaanka horeyna waa is aragnay. Anigu waa kaa warqabaa markasto xaaladaada ogaa. Inuu wiil kuu shaqeyn oo gabar kuu shaqeyn ciyaal yarar aad leedahay xanuunsantaan la socdaa. Lacagtaada iskale walaalo Soomaalida kuu soo diray.
Magan Allah, wiilkeyga Cabdicasiisow, jeebkan kore majida odayga odag waxa waaye jeebkan kore igi.
Qalbigaa duceynaya. Kaa luminayaa.
Maya, saana Saana maamada ayaa agteeda
Ogow yaa. Noo duceey insha Allah.
Insha Allah. Allahumma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan. Muraadka la sahal wiilkeyga.
Dhammaanteen dhammaanteen. Ani maaha dadka dhan muuminiinta ah.
Dadka dhan Mu'miniinta dhan muraadkooda ala sahal.
Allah sahal, amiin yaa rab.
Ala USA dhiibo anaga saana ay caafita khayr la ilaahay ay kulmiyo.
Waa maasta aabo.
أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. تو.
Tu amiin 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 aabo amiin.
تو ee ada may qabkarta wiilkii.
Wiilku waa
Bas aan bixi karo.
Haa, waa bixi kartaa, lacagtaada adaa iskale.
Maga alla wiilka.
Ya.
Maga alla.
Garabkaaga Allaha gale ya.
Maga alla.
Gacanta saan dhiba, gacanta kale.
Tama qaad ma saan waayo.
Gacanta kale soo qabo.
Haa, saan waa yeelaa.
Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Sala allahu alayhi wasallam.
Kaal wada aabo marka. Kabaa iska soo bixino. Kaal bixi, qod bixi le bis problem lahanay.
Anugan saan sii qad qaada.
Haa.
Akasi soo yarkee. Khayr alla kulkulum.
Haa.
Waxaa jeceshaa Allah siiyo.
Haye haye.
Heersha Axmed Gabalaan ahay.
Waa la socdaa, soo ku aqaanaa.
Kuusa ana Salaada Cali Dhagwe ahay Xaawa Cabdi.
Ah, si fiican. Guud ahaan intaa ayaan jeclaa xubintaan ugu soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Lacagta haddaa baxsaneed Ramadaankii waa kaa qaba lahayn, laakiin hadda haddii aad lacag soo dirto waxay noqonaysaa iidsiin carruurta agoonta ayaan ku iidsiin doonaa. Laga bilaabo maanta lacagaha imaanaya waa iidsiin, afur ma aha. Intaan dib u kulmayno, mac salaama.